Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan ka hadalnay arrinta ku saabsaneyd coinkii Hedera ama Hedera hash, waa taqaanaan soo ma? Ama HBAR, qofba sida u yaqaano. Waxaan YouTube-kii kusoo bandhigay muddo 2 usbuuc laga joogo fursadda quruxda badan ee samaysay coinkaas. Wax walba waxay ku xiran yihiin marka timing, waqti baa jiro. Waqtigaasi marka aad ka faa'iidaysatid, tusaalahan waxaa samaysay shan coin oo timingka saxda ah ama 10 coin oo timing sax ah joogto ayaa maalgashatay. 10-ka waxaa laga yaabaa inaysan kicin sax, laakiin hal, labo, saddex, mar kasta suuqa xitaa hadduu sii crash garoobaa, haddii la cabsoonayo, dhammaan marketku wuu sameynayaa. So coinkan inta badan hadda idin tusayo kalo Hedera, almost maanta oo keliya wuxuu move gareeyey wax aad u fara badan. Maanta informationada suuqa ku jiro waa maxay? Xogta maanta suuqa ku jirta ayaa waxay ahayd Maraykanka ayaa $100 milyan waxa ay gelinayaan boqol ha $100 milyan waxay gelinayaan suuqa lacagta ee shidaalkii Venezuela. Waxay rabaan shidaalkii Venezuela inay keenaan suuqyada Maraykanka si Maraykanka shidaalkiisa raqiis uu noqdo. Ma qiyaasi kartaa? Si Maraykanka suuqiisa uu u dego, shidaalkii Venezuela ayaa la rabaa in la keeno suuqa Maraykanka. Venezuela waa wadanka ugu kaydka badan shidaalka adduunka, number one. Taa macnaheedu waxay ka dhigantahay muwaadinka Ameerikaanka wuxuu heli doonaa shidaal iyo saliid iyo wax walba oo dhulka yaallo. Waa noloshoodii normalkeed lagu juri lahaa. Waa laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: qorshahan ma hirgeli doonaa ama ma hirgeli karaa? Laba midbo khatar weynaa jirto. Number one, siyaasadda waddanka ma degano Venezuela. Number two, qarash garaynta iyo shirkadahaas inay maalgashtaan waa risk la qaadanaya laleeyahay saista. Marka waa mid kamid informationada maanta suuqa soo galay. Shalayna idiin sheegay dhahay macquul waxaa ah suuqa in automatically price move uu sameeyo. Khatarna way jirtaa, laakiin ka taxadir idiin sheegay. So markasta hadaad rabta inaad la socoto chartka suuqa cryptada ah, waxaa jira linki aan profileka saaray oo group ah. Ku dhufo, member ka noqo. Automatically maalin kasta chartkaaga, sawiradaadii, technicalkii meesha ka helaysaa.